Shirkadda ka faa'iidaysa khayraadka waddanka ee Asli Maydi oo muddooyinkii u dambeeyey dadaallo xooggan ugu jirtay dardargelinta howlaha dhoofinta beeyada ayaa maanta magaalada Burco ka rartay ilaa 400 oo tan oo isugu jira xabkaha maydiga iyo moxorka. Waxaana goobta oo aanu booqanay si weyn looga arkayey sida ay u socotay hawsha dhoofinta xabkaha beeyada loo yaqaan ee shirkadda Asli Maydi sida isdaba joogga uga dhoofinayso waddanka. Axmed Cabdi Axmed, agaasimaha shirkadda Asli Maydi, iyo sidoo kale xisaabiyaha shirkadaasi Kayse Bile Jaamac ayaa ka waramay howlqabadka goobtaasi ka socday.
Alxamdulilah, Ilaahay waa noo sakhiray. Waxaan raray gaadiid badan, gaadiidka tirada ala arkaysan baan raraynaa. Dee waan boqoqoynaa xagga Berbera iyo xaggaasaan ka raynaa dekeda. Anigu waxaan ahay maamulihii shirkadda. Markaa waxaan u warbixin idinka siinaynaa. Annaga xaalkaygu waxa weye ganacsataan nahay, dadkana shaqa abuur baan u samaynay. Wixii aanu gargaarsiin karno waa gargaarsiinaa. Marka biyo dhaaminta iyo abaarahana dad badan baanu ka geysanay gacan. Dhalinyaro badan dee iskuullada iyo waxbaanu ka bixbixinaa, qaar jaamacadaha noo diraa. Sidaas ayaanu annagu dadka ula macaamilnaa. Waxaa oo gaadida iyo waxaasoo shaqeynaa mushahar baanu siinay. Dee xaalkaygu waa sida lix, waxaan dhoofinaynaa 16 gaari oo midkiiba siyaa 25 tan. 16 gaari midkii walba wuxuu siyaa 25 tan. Sidaas ooye sida aanu ku raraynaa maanta wax malmaliya bay isugu jirtaa iyo muxur.
Shirkadda Asli Maydi waxay ka shaqaysaa khayraadka waddanka. Markaa dee indhaha macallina waxaanu raraynaa waa 16 gaadhi oo mid waliba uu sido 500 oo kiish oo ku dhigma 25 tan. Markaa dee kolley waxaas qarashka ku baxaa waddankuun bay galaan, dowladdana cashuur baa uga soo hoyataa. Dadka in badan badan waxna gacan buu caawimaa laga geystaa, waxna way ka shaqaystaano, dee way ku yacnihii businesskoosa ka soo gala. Markaa Ilaahay baa mahadle, shirkaddana u mahadnaqaynaa, shaqaalahana waan u mahadnaqaynaa, qoladana saxaafadana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Shirkadda Asli Maydi ayaa muddooyinkii u dambeeyey kor u qaaday sida ay dadka uga faa'iideynayso khayraadka loo yaqaano beeyada. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.